Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Again, walaalayaal, aad baad mahadsantihiin marka hore imaatinkaad imaateen iyo intaad sugayseenba. Caawa xafladan oo ku magac baxsan xaflad lagu taageerayo gabar gabdhahanaga ka mid oo la yidhahda Shukran Xuseen Guure, oo u taagan ama u cararaysa dadka siday dhahaan baqaar kursi ka mid ah kuraasta Kenya ama Garissa County oo siyaasi ah oo women representative la yidhaahdo. Sidaad ogtihiinba, dadka badan ay la socdaan ama caawa aan u sheegi doono arki doonaanba, Kenya ayaa waxay gashay waxa la yidhaahda isbeddel oo xagga sharciga ah, new constitution. Constitutionka marka wuxuu keenay waxa la yidhahda federalism, oo waddankii in loo kala qaybiyo regions oo la dhahaa counties. Marka waddankii o dhan waxaa loo kala qaybiyey 47 county, 47 county. Marka dhulka anagan Northern Kenya, Northeastern Kenya la yidhaahdo, oo Soomaalida aan degannahay, ayaa waxaa ka soo baxday marka saddex county. Horaan waxaa la dhihi jiray districts, oo Wajir District, Mandera District iyo Garissa District. Kuwii ay hadda waxaa laga dhigay waxa la yidhaahdo county. Marka waxay noqonaysaa Mandera County, Wajir County iyo Garissa County. Mid walba oo countyyaasha ka mid ahna waxaa laga rabaa saddex xubnood oo countyga inay u tagaan, u tartamaan. Waxaa ka mid ah senate oo laga rabo county senate-ka. Aqalka kore iyo aqalka hoose ayaa loo sameeyey, sidii hadda ay leeyihiin waddankan ba ay leeyihiin ayaa lagu dabaqay. Marka senate iyo governor iyo women representative waa saddexdaa xubnood weeyaan. Marka Shukran Xuseen Guure oo halkan nala degneed oo dadka intooda badan ay garanayaan oo og yihiin, oo halkan caruur kule oo nala degneed, ayaa kursiga maaragtay u tartamayso, waqti badan iyo juhdi badanna hadda gelisay oo campaignki ilaa haddaba ku maqan. Caawana insha Allah aan soo xiri doono waqtiga ugu dambeyso hadduu noo suurto gasho. Marka xafladda magaceeda waa taageera oon ku taageeraynaa Shukran Xuseen Guure oo kursiga u socod. Waxaana hadda sida aan maaragtay intaanada badan aan ka war hayno, Shukran waxay tahay qofka ugu fiican ama gabadha ugu fiican. Dad badan baa ka tartamaya kursigaas women repka oo Garis, laakiin ayada waxay sida ugu fiican bay aad bay u campaign garaysay. Markana rajo fiican oo aad iyo aad u fiican, waxaan dhihi karaa aniga haddaan xisaabo 90% inay tahay iyada qofka kasoo galaya kursigaas women repka oo Garis County. Waana wax
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Dadka halkan jooga kulli way garanayaan Shukran Xuseen Guure, laakiin waxaa la yidhi still dadkii oo garanaya waxaa la yidhi taariikhdeeda loo baahan yahay. And it's a great honor for me to introduce to you Shukran Hussein Gure, who is a moral role model to the women, to the community. She's a mother of five kids. As we speak today, she has a kid who is barely 2 years old, and she decided to strike a balance between her family life and service to the community. And Shukran Gure has a distinguished career profile that started with her early education in Kenya and university education in the United States, followed by a successful career in the medical field. Shukran started at Madogashe Primary School, but garanaysa Madogashe, magaalada Madogashe. That's where she started her early primary school, then went to Umu Salama Secondary, where she completed her O levels. Thereafter, she came to United States, where she went for further studies and got a bachelor degree in Bachelor of Science in Nursing, and also a degree in Public Health from University of St. Catherine. Shukran has trained extensively and holds a professional certificate in neurology and neonatal intensive care. She has worked at Fairview Hospital, Abbott, Northwestern Hospital, and Richfield Nursing Homes, among many other areas that she has worked. While still working in the medical field, she decided to go into business And then thereby she became a partner with her husband, Mr. Idris, whereby she also co-owned with him Metro Home Health Care, whereby she brought her in her expertise as a medical field to run a very successful home health care. Shukran has distinguished herself as a professional in the healthcare field and has made notable accomplishments, which many among you know. What makes Shukran's achievements all more remarkable is the fact that her success were attained in an environment whereby immigrants from another country with a education background from another country have a lot of obstacles, but she managed. If I'm not wrong, Shukran came to the United States about 12 years ago. And after 5 years in here, she already set her foot properly in the country and she was in a good career path. I'm sure you all know a great deal about Shukran's public life, but there's more to Shukran than just the impressive professional and business accomplishment that I mentioned. Shukran has shown leadership initiatives and commitments in Kenya diaspora community, where she was the most preferred woman. Shukran Hussein is currently aspiring for a women's seat in Garissa County. This seat is a special seat that was created by the new constitution. The country has been divided into 47 counties. Each county shall produce a women rep who shall also be a member of the parliament. She's running for that special seat. It's specially dedicated to women, the position, but then she will serve everybody. And Garissa County is, I think, is a very important area, knowing that the population of the Kenyan citizens who are Somalis who live in Garissa County are almost equal to the number of refugees from our neighboring brotherly country who live there. We will say that the population of the refugees are almost the same as the residents, the citizens of the country. So Shukran, if she will be elected here, she will have a special challenges that will face her. Not only will she be serving the residents, but also the visitors. I'm sure everyone will agree with me that the breaking gender and other barriers in the faraway diaspora clearly proves Shukran's mettle and promise as a leader. I can confidently state that Shukran's enviable record of accomplishment makes her a role model among women in the community and an excellent example of industry of our youth and high potential leader. Shukran was leading a good life here, but today I'll be followed by someone who will present what she's been going through and her campaign. You will see what she's doing, driving on rough roads, dirt roads where there are no tarmac, no water, nothing. And it shows that she left a good life here so she can go and dedicate her time and effort to serve the community. So please join me in supporting Shukran and let her help her to win and serve the entire community. Thank you.
Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Hadda marka walaalayaal, sidii noola sheegay Shukran, this western life, noloshan inta waa casriga ah, qofka intuu ka tago in uu meel maaragtay aad garanaysaan backgroundkaas uu wax aan ka qaban u dhaho waa big courage, waa arrin maaragtay niyad weyn u baahan. Marka Shukran, sida badan dadkay maaragtay ay target garaynaysa rabtayna wax u qabata waxaa ka mid ah dumarka, because waad ogtihiin hooyooyinka siday maaragtay u rafaadsan yihiin waddankeena iyo gabdhahoo dhanba, hadday noqoto waxbarasho gabdhaha sidii loo liiday waxba aan loo barin fiican, shaqada hadday noqoto, xagga caafimaadka hadday noqoto, caruurta yararka ee maaragtay ayagana meesha ku dhammaanayaan ee dhibka badan u haysto, agoonta, dadka waayeelka maaragtay ayagana aan waxba badan loo qabanin, iyo inta badan ee maaragtay dadka iyo dadka youthka maaragtay markay wax bartaanba haddana shaqa aan helaynin, those that I call the neglected and the privileged people in our community oo Garissa County ku nool, dadkaas ayay rabtaa inay wax u qabato. Waxaadna arki doontaan caawa an amazing campaign, an amazing campaign oo la yaabi doontaan oo meel walba ay taabatay, meel walba ay soo martay, cid walba ay la kulantay.
Qoys walba ay u tagtay, reer walba ay u tagtay, kuwii baadiyaha joogay ee dhaanka waday aad arki doontaan ayadoo la xiriirayso, kuwii magaalooyinka joogay, tuulooyinka iyo meel walba, oo intaasoo habeen maaragtay ay la seexatay duurkaas oo ay maaragtay ka dhaadhicinaysay fikradeeda iyo siday wax u qabanaysay iyo dadka siday wax ugu qabanaysa. Marka engagementka meeshaas dadka xiriirka ay la yeelatay inta yar ay maqneed hadda campaignka ayaa ka garan kartaa inuu yahay qofkan qof maaragtay aad u dadaali doono oo wax qaban doono oona ka dhabay tahay, waayo waxay soo aragtay noloshaas markay yareed ay joogtay xagga, haddana waxay aragtay noloshan xagga maaragtay meeshan lagu nool yahay. Marka she is trying to reflect back and see what she can do for our people. Marka af Ingiriiska wuxuu dhahaa, "Behind every successful man there is what? There is a woman," right? I want to reverse that now and say behind every successful woman there is a man, right? It all applies both ways. Because ha u malaynino anagu mana la dhihi jiray, laakiin annaga naftaanada mar aan dadaalnaa jirta, soo ma? Caawa I want to show you that we also waxaana laga dhexelayaa some of the rare breed I call idan nimanka maaragtay aad u dadaalayo oo dumarkooda garab qabanayo oo weliba meel aan caadi ahayn gaarsiinayo. Shukran, sidaad ogtihiinba caawa waxaana la joogaa odaygeedii ood garanaysaan, Idris Cabdi, right here. Now Idris is amazing guy, very amazing, because waxyaala maaragtay dadka badan ay samayn karin ayuu sameeyey, inuu u istaagay xaaskiisii oo garab qabtay oo he has run and campaignkii Obama kalo maan dhihi karaa 2008 kii markuu soo galay. Yeah, very amazing. He has touched. This is a well strategized, well planned campaign, and that is why aad u arki doontaan Shukri most likely 90% inay win garaynaysa because of the campaign siday maaragtay u dalay. Waa the campaign managerga Shukran, waxyaalihii uu maaragtay meeshii uu soo maray intuu maqnaa, hadduu ka imaaday, like last this week buu soo galay, wixii ay soo qabteen campaignkii iyo meeshay taabatay iyo the current update oo Shukran xaaladeeda meesha ay ku sugan tahay campaignki iyo siduu yahay ayuu caawa miiska noo soo saari doonaa. Idinkoo raalli ah, waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. There's gonna be slides oo meeshan aad ka daawan doontaan oo arki doontaan Shukran oo maaragtay dadkii engage garaynaysa iyo sidii campaignka uu socday. Marka fadlan, Idris, welcome and give us this amazing update.
Sidii buu nili sheegay, Shuri waxay u taagan tahay kursiga sayto dumarka oo la dhaho Garissa County Women Rep. Constitutionka cusuban iyo waxyaalaha ay iyo waxyaalaha maaragtay ay ku saabsan yihiin waa nili sheegay hadda ka hor. Berigii inta ay joogto waa la sheegay. Candidates badan baa imaadeen ayagana oo fundraising meeshan ka sameeyeen oo sheegeen constitutionka cusub wuxuu yahay. Dhinacaas ayada ma gelaya. By this time waxaan ogahay inaad ogtihiin kursigay u taagan tahay wuxuu yahay. Saad ogtihiinba, Shukran maalinkii maaragtay ay damacday, waxaan rabaa horta a little bit of brief history sida kursiga ku damacday aan idiin sheego. Intay ka baxday, carruurteeda kaxisay, Nairobi bay u geysay adi maaragtay dhaqan celinta carruurta loo dhaqan celiyo most of the time. Markay meeshii ay joogtay for like let's say 3 months yay damacday inay kursiga. Markii ay kusoo wareegtay magaalooyinkii waxay aragtay dadkii oo dayacan. Dadkii oo dayacan markay aragtay, Shuri waxay damacday marka inay kursiga neto dumarka usoo istaagto sifo maaragtay dadka dayacan, especially dumarka iyo carruurta, inay caawiso. Anigoo inta joogay soo wacday, waxay tiri, "Idriis, arrimahaasa jiraan, waxaan rabaa kursiga isaga inaan maaragtay u cararo ee arrintaa iyada ogaaw." Waxaan dhahay, waxaad yeeli, waxaan ku dhahay, "Waxaad yeeli, ticket soo gooso, ii imaaw, arrinta iyada aan ka wada hadalna." Sababtaan u dhahayna waxaa waaye waxaan ogahay kursiga isaga eh wuxuu yahay. Midaada kale, waxaan ogahay Shukri waxay tahay. Marka waxaan rabay inaan hor fariisano, aan arko hadhimina inay really ay run ay ka tahay inay dadka ayada le caawini ay leedahay, inay daacad ay ka tahay inay caawiso. Shuri watidii soo goosatay, way imaatay, waan wada fariisanay. Markaan wada fariisanay, arrinta ayada aan isla meel dhignay, waan isku afgaranay, because Garissa County waxaa waaye waa six constituencies meesha ay ka taagan tahay. Waxaa ka soo galaan lix MP yaa ka soo galaan parliament. So waxay ka geographical haddaan fiirino meesha ay ka campaign garanayso waa lixda MP meel ay ka soo galayeen. Waa meel ay dhahaan Township Garissa, Balambala, Lagdera, Dadaab, Fafi iyo Ijara constituencies. Lixdaasayto xildhibaan baa ka soo geli. Ayada keligeed baa marka dumar eh oo lixdaas oo inta kale hoos imanayeen. Saddexda kursi oo lagu daray waa midka governorga oo kaas ayada lamid ah, midka senatorga oo inta the same geographical area ay ka soo gelayiin, iyo midkan women repka. So that is the way to kursiga neta uu leeyahay. Way imaatay arrinta ayadeed markaan ka wada tashanay, reer Minnesota bay la fariisatay. Marka ciddii hoose ka soo bilowday, way soo socotay, dadka dhabar ka dharbaaxay. Maalinkii Shukri ay tegaysay, odayaashii way fadhiyaan meesha ayade, meeshan ayade. Professionalska gooni bay oola kulantay, odayaashii gooni bay oola kulantay, ciddii gooni bay oola kulantay, ilaa iyo maaragtay marka dambe la sogootiye la dhahay, markaan ku fataxa marnay, ka soco meesha, kac soo campaign garayso. Shukri way baxday, meeshii bay tagtay, campaign bay bilowday. Waa idin sheegay meesha ay ka campaign garaynayso. Shukri kolleyba haddaad xasuusatiin xafladda Cumar Aadan, xildhibaan Cumar Aadan oo hadda caawada meeshan fadhiyo, markii la dhigayay yaa waxay sheegtay inay baxayso, ay u socoto Kenya, kursigaasna ay u taaganta. Haweenkaas ayada ee markay ay arrinta ayada ay sheegaysay sida u ekeed, kolleyba kulligiin waad ka warqabtiin. Shukri maanta haddaad aragtiin, qofka aad garanaysaan inta idinka taga ma aha. Kolleyba inay idin imaataa laga yaaba aad aragtiin, laakiin mar alla markii meel ay istaagto, magaceeda iyo sida ay tahay, odayaasha ay u tagto, waxay dhaheen, "Aga ma cunugtan yarba ee cunugtan lagu wareeriyay, Shukraantan lagu haya." Way dadaashay sidii runta ahayd. Mideeda kale, wax yarkoo intaan weli campaignki wixii lasoo qabtaan dhex gelin, waxaan rabaa in idin sheego before waxay dadka ay u qabatay. Shukri intay imaatay, dadka waxyaalo badan bay u qabatay. Communityga way ka shaqaynaysay, odayaashay la shaqaynaysay, home care bay lahayd, isbitaallay ka soo shaqaysay, bulshada way ku dhex jirtay, wax alla wixii contribution laga baahday way bixin jirtay. Apart from that, waxaa jira meel oo carruurta agoomaha lagu xanaaneeyo Garis, iyo carruurta maaragtay agoolaha iyo rajooyinka iyo waxa la lagu xanaaneeyo. Since 2004 Shukri institutionka asaga eh yay caawinaysay. It was on the newspaper, it was on the internet. Ayadoo marka ayada ee aan lahayn kursi baad u istaagi doontaa. Apart from that, masaajid weyn oo waxaa jirta Daarulquba la dhaho oo ku yaallo Garis. Masaajidka ayada ayay la xiriirtay, ayadii iyo dhalinyaro reer Garis ah ay ku jirto. Masaajidka asaga ahaa iyo waxay bixinayeen, waxay finance gareeyeen almost 26 dugsi in laga qabto magaalada dhexdeeda, carruurtii yaryareed free qur-aanka lagu baro. Taas kadib masaajidada badanoo waxaa jirta biyo la'aan ahaayeen oo waqtiga ti kale soonka markii la gaaro ay booyada biyo ugu shubi jirtay through still masaajidka asaga ah. Waxay kaloo samaysay, every time ay noqoto meesha ay tagto, schools ay ku wareegi jirtay, gabdhahay la hadli jirtay in terms of leadership. Swahiliga wuxuu dhahaa, "Penye nia hapakosi njia." Mostly waxaa laga wada waxaa waaye, Shukraan hadda waxaan la sheegay inay nurse ay tahay. Markay nursing schoolka ay apply garaynaysaa, waxaa lagu dhahay, waxaad soo qortaa essay to be admitted in the school. Essaygii ay qortay, essaygii markay ay qortay, way ii keentay, waxay dhahday, "Ii proofread garee, just grammatical error waxa la iga check garee." Essaygii markaan akhriyey yaan kor u fiiriyey. I told her, "Is this story true?" I asked her, "Is this story true?" Waxay tiri, "Ha, it's true." Storyga marka ayada ee meesha ku qornaana wuxuu ahaa ayadoo storyga marka ayada meesha ku qornaana wuxuu ahaa ayadoo 5 jir eh yaa accident ku galeen, yaa accident waxay ku galeen dad oo dowladda u shaqeeyo meesha ayada ay ku dhalatay Modogashe. Gaari ma jirin, waxaa imaatay diyaarad qoladan ay dhahaan flying squad, flying doctors yaa meesha imaadeen. Nurses baa la socdeen, dhakhtariin baa la socdeen. She actually admired and she admired dhakhtarinta ayada ahayd. That day is when she decided to become a nurse at the age of 5, and eventually she became a nurse. And markay dhahdo kursigaas baan u taaganahay, I knew inay ka meel keenayso. And PowerPoint presentationkiina iska bilaabanayna markuu noo soo noqdo. And anigoo niguna dheeraanin, waxyaalaan rabaa inaan idin tuso campaignka suu socday. And campaignkan waxaa waaye horta one of the most expensive campaigns oo la galo.
Campaignska Africa si loo sameeyana sidii campaignska inta loo sameeyo oo kale maaha. Meeshan badidayna waan volunteer garaynay campaigns. Mostly waxaa dhacda campaignska marka aad volunteer garaynayso, adiga lacagtaada ku bixisaa, gaarigaada wadataa, wax walba wadataa. Xagga is quite different. Nin dhinac kaaga durqaya ma leho adigoo shilin aan siinin. Marka Shuri waxa waayey dhibka asaga ay gashay, dadkii asaga ahaa bay dhex gashay, waana ka dhab dadkii asaga ahaa, because annaga meeshan waan iska ladanahay. Dadka meeshaasayto waxa waaye qofkii markaad dhahdo soo kac meel ii raac, ciddi wuxuu uga taguu rabaa. Dadkii marka kii kale u tagtay markaad la hadasho, markaad ka tegayso wuxuu rabaa inaa wax uga tagto mostly. So campaignki baa la galay. This is her graduation, markay graduate garaysay. This is webiga Garis. Webigan wax xildhibaano badan misene amba dad badan oo Garis ka imaaday oo idin sheegay wuxuu yahay way jiraan, ma kuma sii dheeraanayo. Meeshan Shukri waayey waxay joogtay meel ay dhahaan Hamey. Sawirkan waxaan usoo qaatay waxay ahayd annagoo soconno oo almost afar baabuur isdaba ordayno, yaa cunugu jidka istaagay. Geelan buu waday, biyay raadinayeen. Cunugu markii jidka markuu istaagay, badi reer baadiya markay jidka istaagaan gaariga way joojiyaan, misena lift bay rabaan mise ti kale. Cunugan jidkuu istaagay, jubbad buu gacanta ku haystaa, markaasu wuxuu dhahay biyo, biyo, biyo. Gawaaridii baa dhinac u istaageen, biyo aan gaariga ku wadanaya carruurta siinay. Then marka kadib bay maaragtay ilmaha ayaga ee marka ayaga geela wadan oo biyaha raadinayeenna, kii ugu weynaa 7 jir buu ahaa, wixii kale way ka yararaayeen, 5 bay ahaayeen. Waa dareemi kartaa marka cunugaas 7 jirta eh, where was he supposed to be markuu aminkaas isaga ee duhurnimo uu naf geli intuu gar qabtay uu biyo doonay. Carruurta agoomaha ay caawinaysa idin sheegayay waa meeshan. Meeshan waxaa waaya ciiddi weyneed, ciidda hadda u dambeysay way la joogtay. Ayada maaragtay dharkii u gaday, cuntadii u karisay. Subaxa ayada ee meeshan ay tegaysay waa maalinka aan inta ka tegey, Kenyaan tegey, waan israacnay. Isla habeennimadii waan ka baxnay Nairobi. Subaxaas ciid bay ahayd. Intaana meel kale aan ku laabanin, waxay dhahday meesha carruurta nagu laab. Intaana meel kale aan ku laabanin, xaafadda aana tegin, 5 in the morning waxay tiri meesha carruurta agoonta nagu laab. Meeshan carruurta agoonta maamo waxaa jirta, maama Hani ay dhahaan oo Kikuyu eh, Soomaali ma ogaada, Kikuyu eh oo Muslin ay carruurtan haysaa. Maamadii baa markaan u galnay yaa soo istaagtay banaankii, banaankaa salli u yaalay, way tukatay, salaas wax bay tukatay, way fadhiday, way soo istaagtay. Anigii may soo aadina, ayaday aaday. Markaasa waxay tiri hadda fadhigan aan fadhiya salaadda aan tukanayay yaa la ii sheegay, tiri inaad ii imaanayso carruurtan aad maanta ciiddooda adi aad qabto. Meesha ayada ahayd anagoona xaafadda aana tegin, carruurtii aan laba naf ari loogu soo gaday, suuqa la aaday, dharkii loo way iska fafadhiyeen carruurta, waxba ma haysanin marka ayada, waana ciid ogaaw, waxayna joogaan dhul Muslim. Isla markii wixii u sheegay mooyi qolooyinkii mediaga baa imaadeen. Adi meeshii actually campaignkeeda weyn meeshuu ka bilowday meeshan buu ahaa, meesha lagu bartay oo ay kusoo caanbaxday meeshan bay ahayd.
Socodkaaga dareemo, socodkaada ku tooso, wadnaha ku salaamo, dalsankiyo dalsankiyo samaane sahan ma ugu tagaye halaale.
Meeshan waxaa waaye dadkii ay la kulmaysay mid ka mid ah.
Dalsankiyo dalsankiyo samaane sahan ma ugu tagaye halaale. Hele hele ha, hele hele ha, hono hono ha, hele hele ha, sode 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 hele. Dalsankiyo dalsankiyo samaane sahan ma ugu tagaye halaale. Kiyo dalsankiyo samaane sahan ma ugu tagaye halaale. Hele hele. Saynabey inadeerey, shamay dhigaysayo, samadaadaha hoose, simano waligena. Dalsankiyo dalsankiyo samaane sahan ma ugu tagaye halaale. Surumeel la yidhaahdo, sibadeena ballaaran, sariya garabkeeda, samayaan kugu geyno. Dalsankiyo dalsankiyo samaane sahan ma ugu tagaye halaale. Sinabey inadeerey, suuradda.
Aduno saraweeye iftimo dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Saka waa berigiiba socodkaaga dareemo, sanqadaada ku tooso, wadnaha ku salaame. Dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Simano anigena dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Suul meel la yidhaahdo sibadeena ballaaran sagagiyo garabkeeda samawan kugu geyno. Dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Simaney inadeerey suuradaada wanaagsan maba siista adduuno sagaweeye iftimo. Dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Saka waa berigiiba socodkaaga dareemo, sanqadaada ku tooso, wadnaha ku salaame. Dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Ha hele hele ha huno huno ha hele hele ha sode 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 hele. Dalsankiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale. Kiyo dalsankiyo Samaale sahan maugu tagaye halaale.
Xafladdan maanta sharafta badan oo caawa aynu isugu nimid, Shukran Xuseen Guure oo ah qof runtii bulshadan aynu ku nool nahay qaali ka ah oo innaga inaga mid ahoo innaga inala nool. Tartanka waad ogtihiin oo xaafad xaafad baa loo tartami jiray, magaalo magaalaa loo tartami jiray, koox koox baa loo tartami jiray. Dad badan oo xildhibaannimo doonaya ama mas-uuliyad ka sarraysaba doonaya yaa inoo yimid oo Maanasoodho aynu garab istaagnay oo aynu taageeray. Balse waxaad moodaa Shukran waa qof innaga inala noolayd oo innaga inaga mida iyo ninkeeda oo ah Idriis, labaduba bulshada Maanasoodhay ka mid yihiin. Runtii waa laba ruux oo qaali ah. Markii aynu run u hadlayno, kuma ammaanayno way idinla joogaan ama caawaad xafladooda haysaan, laakiin waa laba qof oo qaali ah oo wada jooga. Shukri markaa waxay u taagan tahay kursi sistamka cusub ee Kenya hadda ka dhaqan galay soo baxay oo awal hore aan jirin, boorsaas oo ah women rep senate, qoobkaasoo ay gabdhuhu iska leeyihiin. Gabadh inoo timid oo kursigaa oo kale u cararaysay maalin dhexdeed ahayd oo waxoogaa ragga yar duraysay baa waxay inagu tidhi, gabadhaasaa waxay tidhi, annaga waana waxoogaa raggu waana dhaliilaa, waxaana lagu dhaliilaa odayaalbaa muxuu ahaa, tusaale waxay inoogu soo qaatay odayaalbaa gabadh intay soo istaagtay tiri, waxaan rabaa mas-uuliyad inaan aad i doorataan xildhibaan inaan noqdo. Nin odayahoo gabadha adeerkeeda ahaa wuxuu yidhi bay tidhi, gabadhii way umushay, miyaan hadhowto muxuu ahaa dhihi karaa ahayd xildhibaanka reerku ahayd, saasayna tidhi. De hadda kursi booskii waad soo dhaafteen haddaad gabdhaha tihiin. Haddii gabdhihii aanu daba taagannahay annaga oo raggii ah oo aanu kursiga idin ogolaanay, caawa Shukri oo magaaladan Maanasoodho ka tagtay oo aad og tihiin oo kursigan u cararaysa yaanu annagu taageero hiil iyo hoba la garab taaganahe, kaalintii gabdhaha away?
Geysano, gacan ka geysano.
Arrintaas waa
Shukri, xaqiiqdii ha fiirinina keliya